Magaalada Laascanood maanta ceebtii ugu darreed ayaa ka dhacday. Nimankii Warsangeli ee halkaa joogay qaybo ka mid a waa la xirxiray oo xabsiga la geeyey. Sidoo kale qaybo ka mid ah jirdil ayaa loo geystay. Sababtuna waxay ahayd, saaka waxaa la rabay in la dhammaystiro dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo loo ballansanaa in maanta lasoo gabagabeeyo, laakiin nimankii Warsangeli ee meesha tegay way diideen hoolka inay galaan, oo waxay dhaheen hoolka geli mayno ilaa awoodana lagu qaybiyo 50-50 ama 50-50. Ugu dambeyn qaybo ka mid a xabsigaa la geeyey, waa la xirxiray, kuwana waa la jir dilay oo sida la ii sheegay qori baagis ayaa lala dhacay. Sidoo kale qaybo ka mida waa loo hanjabay oo ilaa hadda hoolka banaankiisa ayay taagan yihiin ayagoo garan la meel ay u baxsadaan. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay Firdhiya ayaa u sheegay inay khasab tahay inay hoolka soo galaan, aan cidnana u joojinayn, haddii kale ay waxa weyaan tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale ciidamo aada u fara badan ayaa lasoo dhoobay hoolka uu ka dhacayo shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo si loo cabsigeliyo ergada Warsangeli ee halkaas joogta. Haddaba horta anu waxaan leeyahay waan ka xumahay waxaa dhacay. Nimankaa Warsangeli ee martidaana in sidaa loola dhaqmo khalad weeye. War soo laabta, Puntland imaada, Puntland imaada, waa layni soo dhaweynayaa, dib u dejin baa layni sameynaya. Sanaag waa Puntland wey. Suldaanka u imaada, madaxweynaha u imaada, dowladda u imaada, shacabka u imaada, waa layni soo dhaweynaya. Awalba meel mina jirin moogta, waa layni soo dhaweynaya. Puntland baa tihiin, Puntland baa naga badan, dibudejinna waa laynii sameynaya. Maxaa wareer iyo dhibaato iyo gaajo inay soo arkay idinkoo barwaaqo ku jira? Soo laabta, soo laabta walaalayaal. Intaas baan leeyahay. Aad baa inii salaamaya. Puntland ha noolaato.
Dad waxaysta wax ku darsada, dad qaaqaawan waxbaa ku darsan. Qof qaawan muxuu ku tari karaa? Asagii baa qaawanee taliyaaraamsi ilkaa ka xadaye. Dhaqan xumada kala taga dadka. Meel distributor oo beesha caalamka meyd ahaan u register garaysan oo cidla ah oo gawaana oon dekad lahayn oo import aan lahayn oon export lahayn oo gudad ah oo buurta Sayidka agteeda biyaha laga cabo, xagga doonteen Hargeysiiska aada. Meel qoyan oo laami u dhisan yihiin oo dekad leh oo dowlada oo calan leh oo bangi leh oo system ka jiro oo doorasha ka dhacda, wax ku darsada. Ana run condom wey, federaal bay sitaan. Xasan Sheekh bay soo xambaareen, waa condom. Shalana Jamhuuriyadda tuku ku siteen. Waxaan dad ma ahan brother, gacanta la qabsanaya. Dhulbaanta waa dhilo laamiga taagan way, gacanta la iska qabsadaa. Cali Xoosh iyo Reer iyo Hawiya gacanta sita, saasay u wataan, gacanta ku wataa, Hawiya wata, boors ugu jiraan gurigooda dadka laga weeraraa.
Dhulbahanta iminka wuxuu doonayaa wuxuu Majeerteen uga soo baxay inuu Warsangel ku sameeyo. Oo maxay tahay? Clipkana wuxuu jawaab yahay Cabaas Madani. Caasimaddii Majeerteen baa qaatay, waa Garowe. Madaxweyne Majeerteen baa qaatay. Haye, xildhibaanadii majority Majeerteen baa qaatay oo Puntland oo madaxweyne ku-xigeen Warsangel Dhulbahanta ka noqday. Caasimaddiina waxa iskale baalkii Majeerteen. Xildhibaanada 30 xildhibaan waxaa iskale Majeerteen. Muxuu marka Dhulbahanta uga cararday? Majeerteen muu iskala joogo? Markii degmooyinka loo qaybiyo, Majeer 13 degmo degaa. Majeerteen 13 degmo ayuu ka degaa Puntland, gobolada Soomaaliya. Afar gobolka bari ilaa shan, saddex halkana iyo laba halkaas, ilaa adigu 10 degmuu degaa Majeerteen. Dhulbahantan afar degmuu degaa. Muxuu Majeerteen uga cararayaa marka? Hadduu logic isaga rabo inuu isticmaalo, muu Majeerteen la joogo, madaxweyne ku-xigeenka ka qaato, halkaa fadhiyo? Ma wuxuu rabaa marka Warsangeli wuxuu isagu Majeerteen ka diiday inuu isagu Warsangeli ka yeelo? Isagoo yeelaa Warsangeli. Cabaas Madani, inaad ma wixii aad Majeerteen ka soo diiday oo aad ka soo carartay, maamul uga dhisatay, baad rabtaa Warsangeli inaad ku qanciso? Ma soconaysa waxaasi. Waxaa ii soo haray arrinka degmooyinka. Warsangeli wuxuu degaa shan degmo oo degmada Boosaaso oo u dhiganta saddex degmo oo gobolka Soola, majority population. So sababta Boosaaso lafteeda shan degmo weeye. Boosaaso hadda Laascaano xaafadda laanta hawada leegtahay. Waxaa uga soo baxay sideed xildhibaan, taasoo micnaheedu tahay 29% inuu ka degan yahay marka laga reebo tuulooyinka hoostaga, Ceeldaahir iyo waxaa galgalayo Boosaaso dhexdeeda. Haddii tuulooyinka lagu darona uu 35% ka noqonayo, oo u dhiganta half million dad ku nool halkan kaga noolyihiin. Laasqoray oo badiya istaraatiijiya baranaya iyo Dhahaar, Ceere Gaaban, iyada waa la wada degaa. Adigu maxaa wadataa? Buuhoodle dhinac ka mida maanta Etoobiya loo magacaabo, waa degmo Etoobiya ka mid ah, dhinac ka mid ah. Dhinac Buuhoodle waa dhinac, maaha degmo buuxda. Buuhoodle degmo buuxda maaha, waa dhinac ka mid ah. Maxaa la oranayay? Shaxda miya? Shaxda loo bixiyo Etoobiya oo kow ina ma dhammaystirno. Habar Jeclaaba deganba Oo Solomadooya baa degan, Coodan leeyihi, meelaha hoostaga, maxaan ka wadaa, Qorlugud iyo waxa oo degmo dhamaystiran ba waa haaf degmo. Degmada Taleex na waa la wadaa, Kaskaqaba kula degan oo weliba Warsangeli kula deganya. Saddex degmaan ku haya, ka soo qaadina afar leedahayba. Haye, maxay caasimadda ku qaadatay? Haddii Boosa la jaro oo xuduudda Ingiriiska la dhaho waa laga dhigaya, saddex degmo iyo badh baan leeyahay, adna afar degmo iyo badh baan leedahay. Marka Kaska qaba waxaaga lagugu daro, Dhulbaanta xisaabi waxaas oo dhanba. Haye, xildhibaanada majority noqon ku ogola. Sidee marka caasimadda ku qaadatay? Ilaan hadda 60% 40 maamulka saas ugu yahayba. Caasimaddii baa adiga halka kuu taalla, caasimaddii bannaan baad dhigatay. Haddana waxaa rabtaa inaad madaxweynaha qaadato oo populationka majority ka noqoto xildhibaanada. Marka ilaa isbaansii sida hadday tahay, anaa ku ogolo xildhibaanada majority ka noqo, degmada dheeraadka waxaa kugu goyso shan xildhibaan dheeraada qaado, adiga iyo fiqishiniga waxaa kula socda. Laakiin caasimadda waa in ay wareegto noqotaa oo meel dhexdhexaada la yimaada. Maamulkaas waa saqiiray, inagu kala wada. Qof Warsangelay waxaa qaadan karaana ma jiro. Qofkii waxaa qaatana waa ina gumeed. Cayna nagama dhexso Dhulbaantay. Waxaa niman tolkaya weeye, aanu jecel nahay aniga aarsanayaan nimankaa, niman tolkaya oo waxa inay dhistaan rabo hamila weeye, waanu ku taageersanahay, laakiin waa isfahmi weyne. Qofkii Warsangelay waxa soo qaatana waa bayna gumeed, sababtaa madaxweyne ku-xigeen Puntland baba diyaar la aanan ka rabinba. Annaga madaxweyne ku-xigeen xaguu jooga? Marka waxaan rajaynayaa inaad aad taa u fahanteen. 50-50-ga laga hadlayo maba shaqaynayo, maba macquulna maba ahaba, sababtoo Dhulbaanta caasimadii buu haystaa. Xaguu 50-50 laga jooga? Hadda maamulka waa la doodayaba 60 40-a, sidaasaaba ku dhacannahay oo 60 40 baa caasimadii baa meel aan laga hadlayn ba la dhigay oo la yidhi caasimadda Dhulbaanta iskale, Lascaanood wey, maba laga hadlayaba, oo mushaharkii dowladda ka shaqaynaysa oo wax walba laga saxiixaya oo iyagu gaar u leeyihin. Haye, markaan waxaan aaminsanahay qof erga ah oo arrinkaa raaci karaa ma jiro. Qofkii kaa raaca weyna gumeed. Meesha annagu awal waxaan u tagnay inaanu dad wax la dhisano oo nin walba la gorgortamo, laakiin waa la isfahmi waayey, waa inagu kala kaxaynaysaan. Qof kastoo Warsagelayna waxaan rajaynaya clipkaas inuu sii share gareeyo ummadda Soomaaliya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Warba Ilaahay baan ku dhashay, waxaan haysta eeg. Dowladdii aan u soo farajabnay ee u soo dhaawacmannay ee 15-ka sano jabhadda u ahayn ee aanu saan ku keennay Ilaahay un ogaa, ee ciidanka dhisan lahayd, ee madaxweynaha lahayd, ee xildhibaanada iyo baarlamaanka lahayd, ee haba yaraatee wax ka xumaa jirin, ee caasimadda lahayd, ee caasimadda labaad lahayd, ee degmooyinka lahayd, baa iminka weli yaroo baraboga soo fulay oo ka yimi Badhan iyo Dhahar baa wuxuu leeyahay way u xanibanta. Bal Ilaahay baan ku dhaashee, ma waxaasaa wax loo dulqaadan karaa? Bal dekedan yar ee waxa weeye ee Laasqoredan ay sheegayaan, ilaa iyo dowladdii Soomaaliya iyo ilaa iyo iminka aynu joogno way ku halkaa way ku beernaayeenoo Warsangeli way ku noolaayeen. Bal maxay ku qabsanayeen? Wax ugama soo degaynin, xoolo ugama cabbaynin, may munaafacaasanaynin. Bal waxay wakaasi ay wax ku qabanayeen maxay noota? Wallahi balligaa Shangallaa dhaama ee aanu 50-ka sano ka cabbayno ee la munaafacadsaday ee dad iyo dunyaba ku badhaadheen baa dhaama dekedda maanta ee badda uu maanta Warsangeli nagula gorgortamayo. Midda kale, wax walba 50 50 bay taagan yihin. 50 50-ka xaggay ku yeesheene ka keeneen 50 50-ka? Berrina guriga Garajaamac Garaacli bay u daadanayaan, odhanayaan waa 50 50-ne. Armay marka dambena yidhahdaan reeraha dhisanee deegaanka degan iyana waa 50 50 oo xaafadaha galaa. Waa maxay reerkan waalaleen laynagu soo rara? Waa maxay dadkan barabogosyada inoo soo fuura? Juuto juutahan la sheegaya iyo kan suldaan suldaanka la sheegaya saambuuska xayeysiin jiray iyo kan ee waxa weeye hebel sanyare la leeyahay. Bal dadkanu xaggeeto ka yimaadeen? Dadkan loo xaniban yahay ee maanta dawladdii u xaniban tahay, adeerow, xaggay naga soo fuuleen? Adeerow, warda barabogosyadiinnii fuuloo dub ugu laabta, khayr Allah idin siiye. 50 50-ka ma waxaan shaqaysan baa doonaysaa, adeer? Ma waxaan shaqaysan baa doonaysaa, adeer? Bal noo sheeg. 50 50 baad nala hoos taagan tahay. Nin aanu mid ma ii sheeganiyow. Ilmaadareyaalo, khayr Allah idin siiye, dhulkiinni ku laabta. Waxa weeye baddanaad annaga noo xaysiinaysaan, hadday wax idiin qabanayso idinka ha idiin qabato. Intaasoo sanaad ku noolaydeen, 50 50 baana idiin hayn. Annagaa doonaysaan calankayga iyo astaankayga inaad beddeshaan oo deegaamadayada ku soo duushaan.
Waa naloo kiin soo diray, waannu idinla soconnaa. Laascanood baad lacagta ku dhex guranaysaan, tii Puntland iyo tii Somaliland baa idinku socotaa. Soo burburiya baa laydinku yidhi. Inaydaan damcin inaad wax nala dhisataan oo wax nala noqotaan waannu ognahay, balse waa naloo kiin soo dhex raaciyey. Garajaamac Garaacali markuu shirkiinna qaadacaya diidayey, wuu garanaya waxa soo socday, taladiisaa la diiday. Maalintii haddii taladiisa la qaadan lahaa oo waxaweye barbogosadina laydinku celi lahaa, maantaasumay dhacdeen. In adeerow, calankan dhuuxaan uu shubno, beddeli mayno. Madaxweynuhuna adeer siduu ku yimi annagunbaa og, ma garat? Waxa weeye xabaddoo socota baa la doortay oo baarlamaanku u fadhiistay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, ma garat? Beddeli mayno, idinkaana idinku beddelayn, annagaan isku beddelayn. Wuu jirayaa, wuu joogayaa, isagaa noo madaxweynaha, isagaana xukumaya, isagaana maamulaya. Caasimadduna waa Lascanood, caasimaddii labaadna anaa idinkala hadlaya. Ilmaadara, waxaan idin leeyahay waa naloo kin soo diray, waayo haddaad dad wax xun xeerinaya tihiin oo walaalahay aynu walaalnahay, waxa weeye dekeddaannu idiin dhisi lahayn, Ceerigaabaannu idiin soo celin lahayn, deegaamada laydinka haystaannu idiin xorayn lahayn. Intaa midna maydu qabsan. Laasqoraydaad sheegaysaan waxba kamaydu dhigan. 100 sano meeshaa waad ku nooshiin, Ceerigaabana qarshar kamaydu ridin. Oo maanta wakaa gurigii suldaanka lahaystee marba gabadh yar calaamadsanayso. Halkee wax ka qabateen? Waa idinka caasimad doonaya, caasimadda xagga idiinta. Calanka waa idinka hala bedelay. Calankii yaree liidimaha aad wadataan waxarimadi kaga dhimatay waxar. Aan bal ku dhex dare, bal hal qof oo magac loo ku dhintay sheeg. Waad artaa reerkii saaqoohinta ka baxaysa. Faysal Cabdi Bootaan, Faysal, gabarh yaroo waxa weeye fanaanada baa caasimadoodii tagtay. Faysal Cabdi Bootaan bay wax ka sheegtay. Faysal Cabdi Bootaan xiniyaa haysta, xiniyo, xiniyaana laydinkaga qabtay, xiniyo ku soo daysta. Laakiin qof yaroo shacaba marba meel ha ka afduubanina oo marba meel ha ka caatirfadaynina. Waxaad sheeganaysaan maamul baad sheeganaysaan oo dowlad baad sheeganaysaan. Waxaad leedahay 36 sanaan jirin. Gabarh yaroo fanaanada oo idiin timi oo weliba aad aabbaheed dhasheen baad leedihin Faysal baa noocana, Faysal baa noocan. War Faysal xiniyaan ku haystaa, xiniyo. Nabadkeen, ogolow Ceerigaaba in la wada dego, ogolow inaan deegaamadeedii aad dub uga baxdo oo aad tagto dhulkaagii waad joogtaa inaad ku qanacsanaato, ogolow nabadkeen. Cirra hadduu waxa weeye siyaasi yahay oo madaxweyne yahay oo uusan qab lahayn sida kii hore, ha keena nabad. Faysal iyo maxaabiistaba waa la helayaa, ha keeno nabad. Warsangelina waxaan leeyahay inaad bara bogasiini duufuula oo noqda, khayr Allah idin siiye.